Xisbiga ugu da'da weyn axsaabta siyaasadda Somaliland ee Kulmiye ayaa la filayaa in isbeddelkii abid ugu weynaa uu ku sameeyo hoggaankiisa sare, kuwaasi oo jiho cusub u furi doona saaxadda siyaasadda Somaliland ee kootada ugu xidhnayd odayaasha waaweyn. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow xisbiga Kulmiye ayaa sheegaya in daraasad lagu sameeyey sababihii xisbiga Kulmiye guuldarrada u keenay doorashadii madaxtooyada ee 2024-ka, taasi oo ay ka soo baxeen fashil dhinaca hoggaanka xisbiga ah oo saaxadda ka saaraya siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga soo hogaaminayay tan iyo sannadii 2000 markii xisbiga la aasaasay. Xogo aanu ka helayno xisbiga ayaa sheegaya inay siyaasiyiinta Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga, Cabdicasiis Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Axmed Cabdi Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Maxamed Xasan Sacad Saajin oo ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ay dhammaantood daaqadda ka bixi doonaan, lana dooran doono dhalinyaro dhiig cusub ku shubay xisbiga. Xubnaha la filayo inay hoggaanka xisbiga qabtaan ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, Jamaal Cali Xuseen oo ah siyaasi saameyn ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka tirsan Golaha Wakiilada iyo sidoo kale Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ku qancay in dhiig cusub lagu shubo xisbiga si uu saaxadda siyaasadda dalka mar kale hoggaankiisa ugu soo noqdo.